Musharax xildhibaan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamuud Diiriye Yalax oo dhowaan safaro kala duwan ku tegey deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Mudug ayaa wareysi uu siiyey Dalmar waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedka safarkaasi iyo kulamo uu la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada.
Dhowaan waxaan safar ku tegey degmada Jariiban, halkaas oo ay deegaan doorashadeedu ay tahay gobolka Mudug, anigana aan ka soo jeedo degmada Jariiban. Marka waxay ahayd booqasho iska caadiya oo intii aan dal kusoo noqonay markii koowaad oo aan tagna ah. Sababtii aan u tagnana waxay ahayd inaanu bal soo aragno baahiyaha guuda dalka jira iyo inaanu odayaasha iyo bulshada kala duwan aanu la kulanno, ogaanana haddii Ilaahay kuu roon yahay waxyaalaha degmada baahideedu ay tahay. Meelo badan baan booqannay oo degmada ka mid ah. Dadka intiisa badanna way soo aragnay, sida odayaasha iyo bulshada rayidka ah. Meelihii aan booqannayna waxaa ka mid ahaa cisbitaalka oo aanu markaas gaarsiinay agab caafimaad. Waxaan kaloo booqannay dugsiga hoose dhexe sare ee degmada Jariiban oo aanu guddiyadii waalidiinta iyo ardayda aanu meeting wada qaadanay. Si fiican buuna noogu dhacay, waana soo afgarannay. Ayaguna waxay soo gudbsadeen baahidooda. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan si degdega wax uga qabanno. Safarkaas marka wuxuu ahaa ilaa iyo 2 wiig oo aanu degmada inteeda badan soo maray. Kadibna waxaan dib ugu soo noqonnay magaaladan caasimadda ah Garowe oo aanu filayna dhowaan inuu ka dhaco doorashada ay ka dhacdo. Marka safarkaa intaas ku saabsanaa.
Musharax xildhibaan Maxamuud Diiriye Yalax oo u taagan xubin ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in sababta ku kaliftay raadinta kursigaasi ay tahay markii uu arkay Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya inuu wax badan ku soo kordhin karo.
Wallaahi niyahow, horta dee xubinta baarlamaanka ee aqalka hoose anaan u roorayaa, shaqadeeda ugu muhiimsan waa waxa weeye, haddii Ilaahay ugu guuleeyo, xubin sharci dejin oo guud. Xubinta sharci dejintuna waa sharciga guud ee dalka Soomaaliya lagu dhaqayo dejinteeda. Tallaabada labaad oo taa dheerna waxaa weeye qof walbaaba deegaan doorashada uu ka yimid. Sida hadda anigu waxaan ka iman doonaa insha Allah Puntland oo hadda aan joogo. Waxa ugu muhiimsan waxay tahay marka reer Puntland baahidooda gaarka ah markaan xaggaa joogno inaan ayadana ka shaqayno. Qodobka labaad oo aada muhiim ah waxaa weeye in muddo badan waxaa jira isfahan la'aan dowladda Puntland iyo dowladda federaalka u dhexeeya. Ayadana waxay noqon doontaa qeyb shaqadeeda ka mida insha Allah inaan isfahansiiyo. Xildhibaanada meesha tegayaana waa khasab markaad xildhibaan tahay deegaanka lagaa soo doortay baahidiisana inaad ogaato. Wixii loo baahan yahay oo federaalka kaga xiriiranna waa mas-uuliyad anaga saaran insha Allah inaanu xallino, aan labada dowladood isfahansiino. Marka taas oo xildhibaanadii hore u jiri jiray badankoodu aysan, haddii Ilaahay ku roon yahay, qaban. Tusaale ahaan, mararka qaarkood khilaaf baa dhaca arrinta waxbarashada oo shahaadada dugsiga sare oo kale oo u dhexaysay wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka iyo dowladda goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waxay ahayd shaqadaas inta badan ay qabtaan xildhibaanadii matalayay reer Puntland. Way jiraan kuwo badan oo dadaal badan ku sameeyey, laakiin waa xoojin doonaa insha Allah, culays badan baana saari doonaa. Mana dhici doonto in xildhibaanadiiyo jooga haddana ay saas oo kale dhacdo oo ardayda ay shahaado beesho insha Allah.
Yalax oo hadalka sii wata ayaa xusay in haddii kursiga loo doorto uu shacabka Puntland u samayn doono matalaad aan afka ahayn.
Innaga waxaan xoojin doonaa baarlamaanka insha Allah halkan ka taga, haddii anaga aan ku guulaysto, in aan u shaqayno danta guud ee Puntland marka laga soo tago sharci dejinta iyo parliamentarianka guud ee Soomaaliya oo dhan.
Musharax Cabdulqaadir oo dadka yaqaan ay ku tilmaamaan haldoor u soo baxay bulshada Soomaaliyeed ayaa sheegay in kursiga uu yahay matalaad bulsho, islamarkaasna uu ka soo dhalaali doono xilkaasi. Wuxuuna intaasi ku daray inay muhiimaddu tahay in danta guud ee Puntland laga shaqeeyo.
Aniga haddii la i doorto, shaqada ugu badan oo aan qaban doono waxaa weeye isku xirka labada dowladood iyo inaan ogaado baahida gaarka ah ee reer Puntland qabaan, reer Puntland oo dhan ay qabaan.
Si aan u kaafiyo baahidooda. Xildhibaanku asagaa Xamar jooga, asagaa federaalka ugu jira. Kow, marka waynu ogaadaa baahida taalla Puntland. Waa sababta aan hadda safarada ugu bixinaynay ee gobolka Mudug, especially aan Jariibanay u tagnay. Waa sababta hadda aan halka u joogno Garowe, in la ogaado baahida ummaddu ay qabto. Markaa kadibna aad matusid dadkaaga wixii aad qaban kartina aad qabato. Marka ma noqon doono saa sheegtaba nin qol isku soo xira, laakiin insha Allah waxaa noqon doonaa nin dalkiisa iyo dadkiisa wax tara.
Waraysiga oo ahaa mid dheer, musharax Yalax wuxuu ku xusay sababta ku kaliftay in kursigaasi uu xilligaa raadiyo, isagoo bulshada ugu baaqay in ay ka fiirsadaan qofka matali doona.
Runtii waxaan leeyahay aniga aqoontayda halaygu doorta marka horeysa. Waxaana kaga duwanahay rag badanoo hadda ila tartamaya. Waxaan anigu insider baan ahay, insider oo dalka nin qurbaha iska aaday oo 30 sano, 4 sano maqnaayo maanta soo noqday ma ahi. Dalka horaan ugu soo noqday, waa deganaa, ciyaala ay ku dhashay, ganacsi baan ka bilownay, siyaasaddiisa waa la soconnay. Sababaha hadda keenay inaan dib isku soo waxaynana waxa weeye baahidii loo qabay dad fahansan dalkan, iskuna xiri kara labada dowladeed, dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda federaalka ah. Waxaan u malaynayaa inaan dadka ugu horeeya oo arrintan fahansan, shaqo badanna ka qaban doona.
Musharax Cabdulqaadir Maxamuud Diiriye Yalax oo u taagan xilka xildhibaannimo ee aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya wuxuu sheegay inuu wax ka qaban doono arrimo ay ka mid yihiin caafimaadka, waxbarashada iyo dhammaan adeegyada asaasiga ah.
Marka qodobka koowaad waxaa waye anu danta khaaskaa ma qabsan doono, laakiin waxaan qaban doonaa kow, danta guud inaan ka shaqeeyo. Waa ku celcelinayaa, waa muhiim, waa very important, number one bay ii tahay in aan ka shaqeeyo baahida goonida ah ee Puntland, isfahansiiyana labada dowladood. Rajadeedu halka aad bay u fiican tahay. Waan rajaynayaa inaan soo baxo oo oran karaa 100% insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Parliamentarian keliyana ma raba inaan noqdo insha Allah, hamigaygu wuu ka wen yahay. Kursigu waa tartan, halkan Garow ka dhici doonaa, la isugu imaanayaa, qof walbaa tabartiisa iyo dee meeshuu ka galay noqonaysaa.